Mastercraft on the beat.
Original Mr. Flavor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtiina qaali, meel walba adduunka joogtiin, qofkii maalin u tahay hee maalin wanaagsan, qofkii habeen u tahane, qofkii habeen u tahay Qofkii door u tahayne Waa isku soo noqod haboon oo walaalkiini Atoor Baadiyo oo inin leh mar labaad iyo mar saddexaad kanaalka noo subscribe gareeya, maasha Allah, like, comment iyo shareka intaba nagu dadaala.
Habeen wanaagsan. Door wanaagsan.
Waa walaalkiini Atoor Baadiyo. Mar walba dadka igu xiran waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ay soo dhibaysaan, sida ay daawataan. Aad iyo aad ugu mahad celinaya qoyskayga ama dadka i daawada badanaaba. Waxaa maanta ila fadhiya walaalkayga Safiir Sare, Mr Aadan Bey. Kanaalkiisna waxaa ugu qoran Safiir Sare, magaciisa runtan waa Aadan Bey. Aadan, soo dhawaaw.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaalkeyga. Asxaabta qaaliga oo asxaabta Atorobadiyo, waa idin salaamay. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay, salaan sara. Waan ku dhowahay walaalkeyga qaaliga.
Maasha Allah, waa ku dhowday. Maanta waxaan ku wacday waxay tahay in aan barnaamij daatiyno. Kule nin YouTuber ah baa tahay oo hawada mar walba ku jira, inkastoo ayaamaan mashquulkaaga iyo waxaaga iska badnaa. Su-aal aan ku weydiinaya, su-aashan inta iga jawaabtaan rabaa. Youtuberada ugu caansan Soomaalida keebaa taageertaa?
Wallahi ani youtuberada uga caansan ee Soomaaliya waxaan ku taageero waxa waaye Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi. Maxaa ku taageertay Dirisle Cabdi marka?
Waxyaabo funny ayuu keenaa, soo maha? Funny iyo yacni sida uu hadlaayo, waxyaabo macquul ah ayaan ku arkay, soo maha?
Wax macquul ah mise adigu ku cajibiyey Dirisle Cabdi?
Waa Bicajibiyey yani.
Waan gartay, okay.
Taageero weynna waa u ahay.
Okay, keebaa qaadan lahayd haddii lagu dhihi lahay CK ama Dirisle Cabdi, keebaa baa qaadan lahayd?
Wallaahi horta waa laba legend, ma fahantaade? Labadooda waa laba legend, ma fahantaade? Saas ay tahay.
Aniga waxaan kaa rabaa keebaa qaadan lahayd, Dirisle Cabdi iyo CK?
Ah, Dirisle Cabdi.
Maxaa ku qaaday Dirisle?
Ee waa taageero.
CK Maxaa ugu tagay?
Taageero.
Taageero waay. Ana hadda ma taageero.
Labadooda ma taageero?
May, anigu aad waxaan u jeclahay CK. Dirisna waa nin walaalkeeni, laakiin hal mid aan ku nahay. Maxaa tiri? Garan maayo markuu dhahayo intaasaan ku nacay, waayo waa nin youtuber ah, waa nin caalamka o dhan laga daawado. Qofka walaalkaaga waxaa loo baahan yahay hadad aqoon u lahaynin kanaalka meesha aad ka daawanaysid ama YouTube-ka barta lasoo dhigay magaceeda ama waxay tahay ama waxay gudumasha ku qoran yihiin. Laakiin waxaa ku jirta wax la dhahayo isataal. Isagoo isataal ku jirto ayuu haddana wuxuu ku qabsanaya, mataqaanaa, mar walba uu daba taagan yahay ninka la dhahayo CK. CK waa nin funny ah. CK waa nin talent leh. CK waa nin qaali ah. CK waa nin adduunyada waxa waaye nin tagoo talaabsada waaye.
Laakiin adiga taageeraad u tahay, soo ma?
Anigu ahaanteeda taageera CK aanu ahay. Dirisle ma taageero, laakiin Dirisle waa daawadaa. Laakiin markaa isku barbar dhigo Dirisle Cabdi iyo CK, waxay kala yihiin habeen iyo maalin, waayo CK dadku ku qosolsiiyaa, waa fanaan. Waxa waaye fanaan Diamond ma maqashay? Diamond lala tartamaya. Ninkaa hadaf buu leeyahay, hadafka uu leeyahay inuu ka dhaweeyo rabaa. Laakiin Dirisle haddana hadda waa baxyay, saaxiibkaaga waa taageertaa, waa baxyay, wuxuu tagay Jigjiga. Jeans $10 joogo gashtay oo magaalada iyo qaab ma leh. Meeshaan arag, Turkiya la aadayaa, Malaysia la tagay, waxa Kenya la tagay, meel walba tago wuxuu ku leeyahay taageero, dadka baa jecel, waa la soo dhaweeya, waa la qurux badnaa. Dirisle Cabdi hal qofood oo elbar ka soo dhaweey waa waayey. Hal qofood elbar kasoo dhaweey waayo waxaa loo soo dhaweeya waxay tahay wax nin talent fiican leh ma aha.
Nacam, laakiin waxaa jirta, mataqaanaa, CK waxa uu iskugu darsaday fanaan iyo youtuber laba. Yacni waxaa loo soo dhaweynaya, waxaa jirta yacni ninka markuu fanaan yahay show buu qabanayaa, showgaas yacni dad fara badan oo jamaahiir fara badan ayuu leeyahay. Taaniyan waxa waaye ninkaas hees oo falaq falaq la dhahay aa lagu taageeraa badanaa, ma fahanta adiga?
Fallaq fallaq kinjama fallaq fallaq.
Wuu soo qaadi karaa, maxaa yeelay Wuu hayaa, wallaahi wuu soo
Codka ma bahaaye. Asalaamu calaykum dhahaye.
Wuu soo qaadi karaa waxyaabo fara badan oo sameeyey, funaanad iyo dhar uu sameeyey hadeer oo
Muxuu dhar sameeyey? Dhar huudhay oo Imaaraadka laga soo dhiibiyo, bolol bololka inuu qaaday oo jujugu wuxuu
Walaa dharkiisa qaali waay, walaa maasha Allah. Aniga hadda inaan soo iibsadaan rabaa. Diriska Abdul waa ku salaamay.
Taageer ah.
Taageero weyn aan ku ahay saaxiibkay.
Taageera u tahay, laakiin aniga no taageero. No taageero, Drisle ma taageero, mana taageero doono weligeygaba, laakiin waa daawadaa. Laakiin ninka CK ahaa halkaan aan kaa salaamaya, brother. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay Ismaaciil Xaaji iyo Xasan Toob, keebaa daawataa ama keebaa jeceshahay?
Horta Ismaaciil Haaji maba jecli aniga dhareer.
Haye, kow.
Waa ninkaas waxaan ku nacay, yacnihii waxuu ku hadlaya sida dhareeradii oo kale oo hadlaa, qaabkiisa dhan ima ajabin.
Waa gartay.
Maxaa yeelay, mataqaanaa, waxyaabaha uu soo qaadanayo iyo wax, yacni ninkaas markaan arko, yacnihii dhammaantay si kalaan noqonaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Maba jecliba.
Ma taageersid yani?
Ma taageer iska daafee, videogiisa inaan fiirsado ma jecli.
Anaga hadda waa taageeraa. Anaga waxaan kala duwanaa, waxaan taageero ma taageertid.
Naam.
Anugu ninkaas waxaan ku taageeraa waa nin qosol badan. Waa nin fani ah, waa nin qalbigiisa saafi ah, waa nin ummadoo dhan wada jecel yihiin, waa nin talent leh, ma fahantay?
Sax.
Marka waa nin oo la qaadan karo oo fiican waaye, ma fahantay?
Ismaaciil Haajiniyo, wallaahi bil italaahi.
Wuxuu ku fiican yahay Xasan.
Markii la soo cuumayo waxaad u malaysaa yacnihi inuu qaab naageed in loo soo cuumiya.
Aniga waxaan ku taageero waa inta aan ku sheegay. Waxaan ku taageero waxay tahay nin fani ah, nin qalbigiisa saafi ah, nin qosol badan, nin dadka qoslisiin kara waa, ma fahantay? Intaasaan ku taageeray. Xasan Toob ma taageero. Xasan Toob waa mar baan daawo jira, laakiin hadda ma taageero. Waxaan ku nahay waxay tahay waxa waaye, mataqaanaa, dadku ku tuntaa oo dadku bahdilaa, dadku aflagaadeeyaa oo dumarka ma xishmeeyo. Waa tii ogeed Fartuun Balbalaarka surwaal u geliyo. Qof walba oo yani Durdur Media tagana way ka cabaadaan, ma fahantay?
Ani horta Xasan Toob waa taageeraa. Durdur Media waqti kasta oo wax lasoo dhiga waan daawadaa. Maxaa yeelay, mataqaanaa, Fartuun Balbalaarkana iyadana shaqaale ay ahayd, marka surwaal qof ku qasbayna malaha, ma fahantaade? Taageero weynaan u ahay Durdur Media. Xasan Toob waa nin fiican oo wanaagsan oo bulshada oo usoo gudbiyo video vlogyaal fara badan oo yacni dadka ay waqti kasta daawadaan.
Okay, waan gartay. Hadda adigu taageer waxaa u tahay Drisle Cabdi Xasan Toob, labadaasaa taageerta.
iyo Xasan Toob. Durdur Media.
Okay, ma isku fani baa Xasan Toob markii la soo qaatay iyo CK? Waa may. Drisle Cabdi iyo markii lasoo qaatay Ismaaciil ma isku talent baa? Waa may. Waayo adigu fikradaada ka hadashay, dadka qof qof wuxuu taageeraa.
Nacam.
Laakiin aniga taageerana marka la dhaho waxaan taageeraa waxay jirtaa CK. Aad baan u jeclahay, halkaan ka salaamiyaa. Waan jeclahay, aadaan u jeclaa, weligiina waan taageeri doonaa. Ismaaciil Xaaji sidoo kale halkaan ka salaamiya, brother madaxtooye.
Aniga Dirisle Abdi haddaanan daawan waqti kasta waa daawada.
Boqorka. Niyo dhareerkaas dhareerkaas Waxaan ku dhihi oo dhahay dhareer waay kaas, dhareer ka aad doorato, dhareer ko aad camal aad doorato, brother.
Wallaahi aniga waxaan jeclahay ninka oo yacni si sax wax u sheega. Dirisle Abdi si sax buu wax u sheega.
Si sax ama si sax meeshaan.
Laakiin ama kow.
adduunkani Maya, youtuberkan waxaa loo soo galay inaad dadka ka qoslisiin karto, dadka ku farxsiin karto, ma fahanti?
Naam.
Drisle badanaa waxaa laga daawadaa, waa ogtahay meeshaan ma intii laga daawadaa?
Soomaaliyo dhanaa lagu daawada.
Soomaali dhanaa daawata, laakiin badanaa intii laga daawadaa waa taqaanaa hadda meesha laga daawado. Laakiin CK waa fani, ma sheegaa meesha laga daawado, isagu is yaqaanaa. Laakiin CK waa fani. CK adduun weynaha meel walba laga daawadaa. CK waa nin caan ah, waa nin tagay, waa nin waxa waa tagoo talaabsaday abo horumar la gaari. Ninka ugu lacagta badan youtuber ku qaato waa CK.
Waxaas wax la qoray le waaye.
La qoray ama la dhaafaybo.
Dirisle Abdi naftirkiisa lacagtiisa yaa soo arkay.
Adduunka hadda aniga Soomaaliya iska daa. Masaarada ama hadda aragta ama Maleesiyaanka ama Kenya, meelaha haddaad tagto aad weydiiso labada qofood isku soo qaadato keebaa soconaya, markaad tiraahd adigoo videoga waxay soo qaadanin, waxaa lagu leeyahay ninkaan soconaya. Waayo dabaalka iyo kan aqliga le labay kala yihiin. Dirisle waa nin maasha Allah kisto iska fiican oo hadlaayo, talent le, laakiin CK ma gaaro. Messi, Ronaldo ma isku mid baa?
Wallahi waa Ronaldo ba fiican.
Ronaldo iyo Messi ma isku mid baa?
Ronaldo fiican.
Anigu fiican ma Ronaldo iyo Messi ma isku mid baa kubadda? Waa may.
Isku mid baa.
Messi waxaa la dhahaa dhiibay baas hay dhaliyaay. Ronaldona waa ciltiro, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu ka farxo.
Isku mid Yacni waxba kala Iltira.
Labay kala yihiin. Marka CK iyo iyo Drisle, anigu CK aan qaadan lahaa, waa Messi geeni.
Yani adi hadda waxaa dhihi rabtaa
Drislena waa Ronaldo.
Drisle Ronaldo geyna waa anaga.
Waa Ronaldo. Anaa ku dhahay waa ka dambeeya Messi, ka dambeeya caalamka.
Messi kama dambeeya Ronaldo.
Xasan Top iyo Ismaaciil marka la dhanana waxay kala yihiin Neymar iyo Mbappe ay kala yihiin.
Yaa soo aamin.
Neymar iyo Mbappe kee baa qaadan lahayd? Mbappe aan qaadan lahay aniga, Neymar aan ka taga lahaa, ma fahantay? Marka insha Allah asxaabteena qaaliga, maanta su-aasheena waxay ahayd inaan isweydiino qofka uu taageero saaxiibkayga qaali Aadan Bey ama Sifil Sirasa u taqaanaan. Anigu taageernimadeeda qofkaan taageera inaan u muujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Dirisle Abdi waxaan ku leeyahay saaxiib.